Sacdiya iga dhimanaysa iyo waxbaa kala ordaya iyo qaracdaas waxaa u moodaa in aakhira ka jeedo caasinimo bareer ah ku socda inaad tahay. Midda kale, waxaa kaa muuqata nin gabadhiisu dabada ka wada inaad tahay.
Si kastaa emaan katiin ku xirnaa maamada. Qof weyn waaye, qof weyn iyadaa is celisay, anaga maa celi karno. Midda kale, guriga ay ku waalato waa la gadaa, oo inta markaad u wadid inta kula aadaysaan la yaabnay. Guri la gadaayna ma lehe, gurina ma degnee. Oo maanta ma baxaysa albaabka quful, furahana inta gasho intay aaday.
Wayba baxday bahabare macaanto, laakiin waxaa isku dayaynaa inaan meesheeda wax ku tari karno, ilaa magacii banagaba haleesaye. Ani iyo Cabdishukri magac nooma harinay. Qofkiina arka wuxuu leeyahay hooyadiisa waxaan ku sameey, sadoodeeda waxaan ku sameysay. Adna markhaati waa ka tahe inaa islaantaas adduunka hooyaday macaana ayadaa ka jeclaha.
Ku ogahay, maasha Allah, wallah gabar baariyad ah u tahay, laakiin walaashaa la kari laaya.
Yaa ii ogay hawar macaan, waxaas yaa ii ogay, saa u jeclay Ilaah og. Anina isku hooy maana qof ii og
Ha ooyin habreer macaan, anagaa kuu og, kulligeenna waa lagu wada ogyahay. Ha ooynin inaa baari u tahay, lugaha cilaan u marinaysid, laakiin maama waxaa la qofka markuu weynaado war ma galabo, ma fahatay? Hadda waa soo celinaynaa, albaabkaasna waa ku xireynaa.
Maya hawar macaan, iska daa, meesheeda iska joogta, meesheeda lay garab ku
Joogto ayaan hore anoo suuqa maraya waxaa maqlay maamada oo Cabdishukri meeshaan maamo oo dariska ah aa cunto u geynaysay. Maxaa ku dhaca walaashana? Lacagay leedahay.
Waa kaase, waa kaase, waa kaa, ceebtaas naga qabtaa.
Walaashana lacagay leedahay. Wiilkeeda lacaguu leedahay, walaasheedna lacagay leedahay, dabaqayaalay degiin. Iyada maxaa saan ka dhigay? Aan nala dhahay ceeb ma aho, qof weyn maam anaga maanta dhan aan dhihi karnaa hooyo macaanay san yeelnaa bal.
Hawar macaan, anaa qorshe ku haya.
Hay keen.
Waxaa sameynaynaa, hooyo haddii meeshaas laga gado, waa hubaa meel kale aadama heleyso, inta imaaneysa. Marka adi maadaama walaasheedte qof kale ileen ka naxaaya ma haysato, maskiinte saa u jecelna, ayada nooma oga, laakiin anaga waa jecel.
Wallaahi Habeenkii ma seexdaa ku dhahay.
Hawar macaan, hooynin waxaa sameysaa mataqaana Dhib ma laha, war
Ceebeysay marada igu dhajisay. Meel ma mari kari, dariiq ma mari kari.
Maya.
Anaga iyo meel baro markaa cuntada cunayo, wallaahi saa markaa u cuno iyadaa iisoo sabirmayso, wallaahi iyadaa saa iisoo sabirmayso. Markaa cunto af cuni rabo, cuntada guriga laga dadaadinayo aan ku dhahay anti iska qaadno, jukaraaga loo dhiga, iyadana dariska saxanka ugu geynayaan. Wallaahi waxaan siisan kara ma aha. Anaga inaan noolaano, iyadana nolol xumo ku jirto ma dhacayso. Maamada waa soo qaadanaynaa ama Xamar la aadaa, maamada way i ceebeysay, ama waa soo qabanaynaa, gurigaa ku xireynaa.
Hawar, taas xal ma noqonaysee, sida roon Ilaahana waafajiyo.
Insha Allah habarle, insha Allah waa dadaaleynaa anaga.
Haye hawar macaan.
Haye.
Na soo booqahe.
Hooyo, guriga Cabdishukri waxaa ka raadisay, waa ogtahay Cabdishukri inuu kugu daran yahay.
Yaa hoy?
Hooyo, guriga Cabdishukri waxaa ka raadisay Cabdishukri inuu kugu daran yahay, waa ogtahay.
Hooyo.
Hee.
Hooyo.
Hee.
Cabdishukri hadduu ii daran yahay, haddii kalaba soo wiilkayga maa?
Hooyo, Cabdishukri.
Yaa?
Hooyo, Cabdishukri waad og tahay waa wiilkaada, laakiin inuu xun yahay waa og tahay. Cabdishukri hooyo iska dhaaf, sida taladeed tahay. Anigu iyo aniga waan ku jecel, aniga hooyaday baa tahay, laakiin ma rabi Cabdishukri iyo islaantiisa inaa u tagto.
Hooyo.
Hee.
Anigu waan ogahay inaad jeceshahay ood wiilkaygii tahay, oy laakiin duruuf ku hayso. Waad ogahay inaad jeceshahay ood wiilkaygii tahay, oy balse laakiin duruufi ku hayso ood waxba iga hagarateen.
Hay.
Oy danta uun maanta iga kaa reebiso.
Hay.
Hase ahaatee walaalka hadduu Ilaahay wax siiyeyna ay garashadii ka maqan tahay. Ilaahay baan hooyo u baryayaa wiilkayga inuu Ilaahay ii soo hadeeyo. Laakiin hooyaan ahay, meel aan ku tuuro maanta ma haayi oon kaga tego.
Hooyo, nasri baa Ilaaha keeni. Guriga Cabdishukri inaa aada ma rabi. See u aragtaa haddii ma aragtaaye aan ganacsi aniga aan kuu suubiyo? See u aragtaa aniga haddaan ganacsi kuu suubiyo, booskana aan gadanno?
Yaa?
Booskana aan gadanno, see u aragtaa?
Maxaa tiri? Dhulka gadna ah?
Haa.
Hooyo, hooyo.
Hee.
Ma i maqashaa?
Haas aad baan ku
Dhegama ii leedahay? Dhul aan gadayno oon iibinayno ma leh. Hantida ma la socota horta inay tahay lama maguuraan inay tahay? Hantidu waa maguuraan.
Qof kastana wuxuu jecel yahay hantiduu kusoo hiranayo, uu soo seexanayo, uu kusoo badbaadayo inuu haysto. Hooyo, midda labaad, haddaad maanta gaddo oo lacag siiso, lacagtana waatan ma joogsanayse, oon lacagtiina weyno, gurigiina weyno, xakeenu soo hiranaynaa? Hooyo, ma i maqlaysaa? Dhagama ii leedahay? Guri wax la gadayo ma jirtaan kuura hooyo. Midda labaad, wiil maanta dhalinyaraa tahay, waa ogah inaad xooggaaga aad maalato ood isku taxallujiso, isku day. Midda gurigan haddaan gadno oon iibino, lacag waxaa ma tartoon, lacagtii weyno, halkeenu soo hiranaynoon imanaynaa? Hantidu waa lama guuraan hooyo, waana loo baahan yahay. Wiilkii walaalka ahaana, may maqlaysaa horta? Wiilkii walaalka ahaana iyo naagtiisina gurigay ku socdeen, adigana inaad ku shaqaysataad rabtaa. Aniguna gurigaygaa yar aan ku badbaadsanahay wax ii dhaama ma hayo.
Intaan kor ugu soo qaadi lahaa waa diiday. Marka hooyo, anigu maxaan suubiyaa marka?
Hooyo, waxaan kaa garanayo maanta ma jirto. Wiilkaygii baa tahay, waanan ku siin lahaaye, gurigan ha ku soo sabab ha ka soo dhiganina.
Waa ka kii aa dhashay hooyo.
Hooy.
Waar isii daabal.
Hooy, soo wiilkaaga miya?
Waar isii daabal, ha igu dhegdhegin, isii daa. Wiilkayga haddaad tahay waad iga warhayn lahayd. Wiilkayga haddaad tahay, hooyadaada dhibaataysan ee maalin walba gurigaaga laga soo burinayo ee silicsan ee adna aragtidaada u hamuumsan ee u onqabta ayaad, maxaa la dhahaa, ayaad hooyadaa u difaaci lahayd. Ma la socotaa inaan aragtidaada darteed u hamuum qabo inaan ku istareexa aan u imaado adiga ilmahaagaba? Habeen iyo maalina gurigaagaa laiga soo eriyaa hooya kulaha.
Cabdiweli, iwar.
Waan fiican walaalo.
Soma fiicni?
Aad baan fiican.
Aduu sidaas islaanta u ag fadhidaa, xataa ma shaqa tegeysa.
Hooyo.
Ma shaqa tegeysa xataa.
Waan shaqo tagaa anigu.
Islaanta saasaa u ag fadhida.
Waan shaqo tagaa.
Hooya, kanaa igu kaa diraya.
Waar wixii igu kaa diraya male, wixii igu kaa diraya male. Wuxuu ku fikirayaa maalin walba siduu wax u qabsan lahaa. Dhibaataa haysata, danbaa haysata, garab maad siin waa walaalkaa. Xitaa jeebka intaad gacanta gelisa maad dhihin, "Hoo walaal, waxaan ku shaqayso," maad ku tijaabisay?
Kii kale xataa xaggu igu yimi, Cabdikariim buu is oohinaya, guriga hala ii gado, guriga hala ii yeelo, bararka buu ila soo gala.
Ilaahay hadduu wax ku siiyo hooyo, walaalada inamadiinana waad ka warhanlayd, hooyadaana waad ka warhanlayd, laakiin inaad naagtaa uun meesha ka war hayso naga kaa goysay ma aha xaq ilaahayna maaha. Dhibka aad iga gelaysaana habaar inaan horta inaan ku habaaro ma jecli, wiilkayga tahay, laakiinse ilaahay soo ma arkayo dhibka aad iga gelayso. Hooyaan ahaye, maanta maalin lahayn baad ogaan doontaa.
Kiisa ay oran ilaahu.
Waar ha igu dhagin, maanta maalin lahayn baad ogaan doontaa Cabdishukri. Gurigaaga oo surbiyaan iyo subagba laga cunayo oo wax walba laga cunayo, maad awoodi weyda xitaa inaad gabar yar ii qabato? Maalin kastaba dadka gurigan inaad gudul iibisaan rabtaane.
Hooyo, aamus.
Walaala Cabdishukriyow, hooyo markaad leedahay hooyo see tahay, hooyo maanta waxaa suubaysay waa og tahay, waxaa suubaysay waa og tahay. Hooyo maanta nin dhaqaalo leh waa tahay, maanta anigu maanta waa iga lacag badan tahay. Hooyo marka ma inaad maaragtay aad ku tajeesta adoon lacag haysta maaragtay aad dhahdo hooyo marka saa inaad dhahdo miya? Masena waa inaad maaragtay hooyo nolosheeda wax aad ka ogaatay heed. Mideeda kale, hooyo islaantaadii baad maaragtay yaad waxay tahay yaa og tahay. Nin islaantiisii marka maaragtay maanta ay ka adag tahay, hooyadii maanta muxuu u tari? Waxa aniga hooyo maanta aan noo taraysa muxuu yihi? Mideeda kale, hooyo maanta waxaa waye inta aan noolahay ma dhibaato ma arkayso, laakiin adiga hooyada inay ku dhashay iyo inay maaragtay qof kale ku dhalay maaragtay ma kala garanaysid. Waayo hooyadaa agteeda waxba lacag kama eh. Maanta nin ilaahay hanta siiyey baa tahay. Anigu maanta 20 jir baa, laakiin waxbana kaama rabin, laakiin hooya wax kaa rabtaa. Hooyo meesha maanta garab ay kaa heli lahayd yaa waxaa ka xigsatay islaantaadi baa ka xigsatay. Marka walaalow, maxaa annaga marka hooyo iyo see tahay iyo hebel baa Cabdikariim baa meesha maarata kusoo arkay oo maanta lacag i weydiisaday iyo maxay tahay waxa annaga maanta maaragtay maanta annaga aan kaa baahanay? Nin hooyadii la yacay, hooyadaa baa la yacday.
Cabdiweli, adigii Cabdikariimba hooyo dhinac u dhaafa. Horta waxaad ku soo celcelisay nin lacag haystaa tahay, hantida waan shaqaysta, adinkuna hurdaad ku jirteen, jeegadaa dhisayseen. Anigu hooyaday anay ila noolaanaysaa, naagtayda iyo hooyaday ama aan isku diro ama aan kala celiyo ama hooyaday aan sariir seexsado ama halkaa ha ii jiifto, anay ii taallaa. Saaka waxaan soo aaday waa iyada, shaqooyinkayga waxaan usoo baabi'iyey waa iyada. Waxba aniga hooyo agteeda ha igu yuusinina.
Marka aniga hooyo.
War Cabdi Shukri, habar yar.
Habre.
Seeta?
Seetiin.
Waa maxay maanta waa isku wada imaatay? Waa maxay hooyadaa meeshay ku noosha, habar macaan, dukaafada iyo waxaan?
Dukaafadaas hooyo waxaa jeclaysiiyey waa ninkaas.
Adduunyo.
Anaa hadda waxaa
Soo hoobato kolba midaa soo hoobatay.
Hadha habo.
Dumaash.
War baanba iska galay, meelaan Ilaahay ku badin baad adigu isbadda.
Ah, maya, dhib male, ina soo geli guriga, banaanka kuma wada hadli karnay. Soo gal, soo gal bal.
Habar, tan waa kuu sharaf xumayna hooyadaa ku noolaato adoo hantiile Ilaahay kaa dhigay.
Soo gal bal, Soo gal, banaankaa ku wada hadli mayna, soo gal.
Hayo habre, orod bal arka saaka iyadaan soo doonay.
Inaad wado.
Iyadaan soo doonay, laakiin way diidanta.
Adduunyo xalka guri aad gelisay mahay sida maad halkaan iska istaago.
Gal habre.
Arada dheg dheg. Ah.
Walaale Faadumooy, waa kaa gurigaygii, maasha Allah, alxamdulilaahi, kusoo dhawow guriga. Waxbana ha iska waaweynaysiin walaal macaan, haddaad iska weynaysiin haddii kalaba iilun baa inala wada dhigayaa, ama lacag lahaw ama ha lahaanin, hal unbaa kaa raacaya adduunka o dhan, kafanka unbaa kaa raacaya walaal.
Haboone, adduunyo waxaad joogto, waxaad reera soo dhaqdo, waxaa cid magac iyo maamuus le aad ka soo jeedo, wiilkaagu hanti leeyahay, tan uusan Ilaahay ku badan horta adaa isbaday.
Yaa.
Waxaa maqli jira reerkii maxaa ku ogayd suu yidhi indhoolnimo waxay ku darsatay dad cunnimo, dhibkii iyo rafaadkii waxaa ku darsatay dhagoolnimo. Miya Haboon? Waxbaan waxaan ku yidhi, Haboon, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Dhib uusan Ilaahay ku badin, cid kalena aysan ku badin, adaa isbaday adiga. Wiilkaaga waa hantiile, lacagta adduunkuu leeyahay, dabaqyada Nairobi oo kala bar leeyahay, reer hantiilaa ka soo jeedaa oo walaashaa hantiilaa dabaqa igu dhegan naagta iskale waa walaashaa. Adigu maxaad ku dooratay inaad cooshadan degtay, aad moodid xeryihii Kaakuma inaad joogto? May maqashaa horta? Dhegayso warkii oo kooban. Aniga waa la ii kaa soo diray, walaalkaabaa ii kaa soo diray, walaashay u tag wiil xaaladeeda soo arag. Ma fahanta? Guriga wiilkaaga in laguu kaxeeyo ood Habboonay wiilkaaga la noolaato ood la joogto oo halkaas aad ku qurux badnaato, ood gabadha sodooda u tahay, waa gabar fiican oon la heli karine aad la joogto. Haddaad ayada necabtooda rabinne, gurigayga inaad ku noolaato oo walaalkaa ka soo akacdo barabaleemkaagii annagaad nala soo doonatay.
Walaale, ma i maqle horta oo dhagama ii leedahay? Aabbahay baa Geelle, anaa dameerlaa ka fiican. Waxay walaaladay iyo ilmahaygu leeyihiin ha ii tilmaamin. Ee waxaad ii tilmaamtay waxaan anigu xaq u leeyahay, aniguna xaq waxaan u leeyahay Ilaahayna i baday cooshadaydaa yar oo cidna ka baxi dhahayn, cidna soo gali dhahayn, xilligaan doonana ka bixi karo, soona geli karo. Saxa garatee maa? Intaydaasaan ku qanacsanay. Gabadhan aad sanka iga gelinayso ee wiilkaygu qabo eed leedahay gabadha la joogna, lagama yaabo inaan la joogo. Walaalay, intii lay dhihi lahaa islaantiibaa guriga dumisay, hooyaanahaye halay dhaho, hooyadii way ka dhex baxdo, gooni bay degan tahay, gurigana iyadaa dhisaysa. Adigay noqotay wiilkaygii aan dhalay baaban la joogi lahayd, og tahay, adigay noqotay. Adigana walaalay hadda iskaga kay dhigin sildhamildhuq, qof nadiifa iskaga kay dhigin. Faadimo, waan is ognaya walaalay, walaalkay baa ku qaba, Ilaahay waxbuu ku siiyey, hal maalin xitaa imaa soo dul istaagin. Maanta uu walaalka ii kaa soo dirayna ina mari, waxba hay dhihin. Gurigaana uma soo socdi, ka wiilkaygana uma socdi, ka walaalkayna uma socdi. Meeshaydaa xalaasha ah ee Ilaahay i baday een salaadayda iyo weysadeeda si xalaala ugu qaadanayo oo hantida aan anigu lahaa ay tahay ayaa ku qanacsanahay. Ima idaysaan meeshaydaan ku weyse dhowrtee. Walaalow idaaye, Ilaahay ka boqo, idaaye. Waad idhibteen, kii weynaa u dhibay, kii yaraa u dhibay, kii kale u dhibay.
Horta Habboonay, in adeer waxaad u dhihin waa i dhibaysaan iyo waa yeelaysaan. Cid ku dhibayso oo Ilaahay cunta ma jirto. Qof walbana wanaaggaaguu rabaa, ma fahante? Gabadhan wiilkaagu qabo iyo wiilkaagana hadda adaaba kala geynayo, waddada ay ku kala tegi lahaayeen adaaba hadda ku jiro, ma fahante? Mideeda kale, anigu kumana qasbaaye, kumana jujuubaaye. Haddaba walaalkaa ii kaa soo diro oo yidhi walaashay soo fiiri xaaladeeda, soo xuraanso. Waxaana ii kaa muuqato qof meel u socota inaadan ahayn, baahi aa Ilaahay ku tusina adigaa daaqada ka arkay. Ee Habboonay, nabaadiino walaalo.
Adiguna ma deriska baad ahayd?
Haa, deriskana.
Halkaan baad gantaa?
Halkan baan deganaha, deriskana.
Wallaahi bilah.
Walaalo, derisku waa ilaalaan lagu diran. Walaalo, gaba maamada maa suuqa ka buuqa ka daysaan. Wiilkeedu, wiilasheedu waxba ma haystaan, marka looma baahna inaad dhibaataysiin.
Walaal macaan, anagu dhib iyo culays midna kuma hayno. Habboon ayadaa sumcaddeenna, sharafteenna, dadnimadeenna intaba iibsatay. Nolosha aan ku noolnahay iyo midda ayada ku nooshaane laba la isiisiista maaha. Magac iyo masiibana maalin bay baxaane. Bal arag waxay ku noosha, bal arag. Ma waxaan joognaa annaga xeryihii Daarfuur maa joognaa qaxootiga? Nolosha ayadaa isgelisay, hay anigu ma aana gelin. Waxaad u dhihin dariskaa waa ilaalaan lagu dirsan. Ayada ku dheh cidiinu lacag bay leedahay, fooqaqaas dheerdheer baa Ilaahay siiyey, ku damaashaad ku dheh. Ma ahan inaad ila hadasho dee, waa ku sidee?
Alla, maxaa dadku barwaaqada uga dartaa?
Walaalo, maxaa musqushaan u galaysaa? Infection iyo cuduro kalaa laga qaadayo.
Walaal, afisha annaga muxuu noo soo raadin dadka lacagta lama aado. Sidoo kale u malaynaysaa barwaaqadii ka dhirta dadka kulliya u malaynayaan. Marka dadkan iyo naga qabsada islaan.
Cabdikariinow.
Hee walaalle.
Ma ogtahay hooyo waxay igu dhigtay deriska dhanaan iskee soo baxeen ani ayada taa igu dhigtaa ilaa hadda waa iloobi leeyahay, madaxaa laba i kale ah.
Maxaa tiri? Hooyaa isku dhacnaya oo miyaad isdirirteen?
Maxaa tiri? Miyaas dirirte? Maxaa kala dirirayaa islaantaas gabowde? Dirir nagama dhexeenine, ayadaa tii dheereed igu dhigtay.
Walaalle, carab iyo ilkaha wax iskugu dhowo, ayaguna way isqaniinaa. Bal maxaa moodaa gabar iyo sodohdii?
Warniyo, hooyaaba sidaas noqotayba. Hadda Sacdiyaaba laga reebi la'ay. Hooyo magac xumay meel kasta u marsiinaysaa, magac xumo bay meel kasta u marsiinaysaa. Gurigan buulka ay ku jirto hooyo yaa raba? Waa iyada tiri intay abti igare intay u tagtay ku tiri gurigii buu iga saarayaa. Key guriga anugu aan ka saaraya maxay tahay? Sababta oga saarayana maxay tahay? Waan yaabana. Hooyaday annagiiba waxay noo aragtay saa ulahaa hooyo macaan guriga joog hooyo. Hooyo waxaa usoo baxdayba anigii Sacdiye inayna kala geyso. Hooyo imow, hooyo nala noolow, hooyo wax cun, hooyo xaggan soo seexo. Waxaa usoo baxday inay iga geyso. Bismillah,